Sheegayaa Caaqil Maxamed iyo martida sharafta leh halkaa joogtaay. Horta foostadani Kulmiyaa soo riixay, haddaad la socotaan iyo haddii kale. Buur Madowga Cabdiraxmaan Cire uu moodayo inuu isaga la fadhiyaana, xag iyo xaggaba lug iyo lug buu kula jiraa ee la socda arrinku. Kuwa waxaan arkaya iminka halkan habar magaado iyo magaad iyo mooyi sigaar la cabay iyo wax ka sheekaynaya. Arrintani foostadani yaa waxa laga soo riixay xaggaa iyo meel kale. Kuwa moodaya xitaa xisbiga in Kulmiyo inta laysku hayshaysto oo lays haysaysto waa nimanaan habeen jirin. Filimadaa oo dhan waxa weeyaan dadaan la socon sida maxay ahayd rhetorica ama siyaasadda, political rhetorica waxa la yidhaahdo, siday u shaqaysa aan aqoon. In la iska dhigo in la ishaysaysto, in la iska dhigo in la iska soo horjeedo, xag iyo xagga, xag iyo xagga laga soo kala qaado. Waar waxaa ka weynaada. Odaygan Buurmadowna waa dalaal. Ninka dalaalkaana dee maaha ee nin maxay ahayday de loyal u noqda meel quraato. Meel waliba waxa uga socota lacag ba uga socota. Marka arrimahan iyo waxaan foostooyinkan iyo waxan iyo waxa ka socda gobolka Awdal ka socda iyo siyaasadda ka socota iyo maxay ahaydaytay qalalaasaha ka socda halkaa iyo waxa la kala shubayo oo dhan, waxaan oo dhan Kulmiyaa habar iyo oday u ah. Meeshana gaashaanbuur baa ka socota siyaasadeed. Marka horta taa inaad fahantaan ayaan jeclaan lahaa. Waxaan u soo noqonayaa foostada ari baraar iyo mooye baraar iyo dugaag iyo mooye habar dugaag wax lalahaa. Taa horta halkaa aan kusoo afjaro. Arrintan kaleete ee dad baa taageeraya hebel iyo dad baa taageeraya hebel, horta dadku waa xor. Campaigneriskana haddaad la socotaan, dadka campaigneriska ah lacag bay qaataan. Afka ay ku hadlayaanna afkooda maaha. Money talks. Haddaba anigu waxaan diidanahay, dadku dadka kama caqli badna, lamana kala caqli badna. Qof waliba garaad iyo aqoon iyo aragti buu Ilaahay siiyey. Markay sidaa tahay, qofnana qof maskaxdiisa iyo qowlkiisa iyo ujeeddadiisa marti uga noqon maayo. Caaqil Maxamedo, waad i fahmaysaa halkaan ka hadlayo? Waad ila socotaa?
Waa fahmaya walaale, sidaa anigu waa fahansanaya, sidaa.
Haa, waad i fahansan tahay, korkaan ka goostay. Markaa nin waliba waa xor. Laakiin foostadan Kulmiye maxay tahay halkana la doonayo in adiga la isaga kaa dhigo hebla habar hebel baanu isla ahayn iyo hebre hebel kalaanu isla nahay iyo habar iyo habar habar habartaa anigu maba qoraba, mana garanayo waxay tahay habartu. Habari aqalkeeda ha joogto, dhiisheeda ha cugato, caanaheedana ha cabto dhanaan, halkaa ha joogto. Arrinkan laakiin Buurmadow arrinkaa waxa weeyaan ka digtoonaada, waa arrimo siyaasadeed.
Xukuumadda ku lug la soo isma lihid ila boodharkii Ila boodharkii boodharka see ogolaatay loogu dejiyey suuqa, see loogu
Xukuumadda Ciro kuma lug. Anaa kuu Aan kuu warramo, aan kuu warramo. Cabdiraxmaan wuxuu moodayaa ninkan buur ma yaqaano nimanka campaignerska ah. Ninkan wuxuu isaga dhigayaa saciim, waxaanu cilmi kuma dhisnuu leeyahay, laakiin dad kalaa wada hawsha. Mayla socotaa? Halkana lacag buu ka qaadanayaa, xaggana lacag buu ka qaadanayaa.
Tulmaani walaal, Ogolaa haddii wax la sharaxayo dhaqanka ogolaashayaa waxaa bixisa dowladda, wasiirka arrimaha gudaha.
Dee Dowladdu ninkani waa odaygani waa oday jilicsan, horaanu u sheegnay, miyaanu kusoo celcelinaa? Afkaanu ka meermeerinayna.
Iminka Guddi buu magacaabay ka xog doontaa arrinkii ka dhacay Awdal aba Boorame. Kaah baa ku jirta iyo Kulmiye Cabdicasiis Soomaaliya xubno kaah baa ku jira. Labada kuwaas kuwaynu sahnay miyaan ahayn hadhow?
Maxaa Samaalo quraata ka dhigay? Muuse Biixi baaba hogaaminayay wixii ka dhacay ina Riyaale waa ka kula kulmay halkaa, oo ugaaska Gadabiirsi ayaa ka mida. Meeshan qandaraas baa jira. Ugaaska Gadabiirsi, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, odaygan kale ee maxay daytay ina Riyaale Kaahin, maxay ahaydaytay rag kale oo iyaguna xisbiga Kulmiye u badan. Arrintan Abiy Axmed baa laga soo dhameeyey berigii odaygan maryaha lagu soo xidhxidhayey. Abiy Axmed waa ka yiri xeel iyo xaaladba sidaan baddan ku qaato waan ku qaadan. Markii maxay daytay sharciyadii odaygii Xasan Gurguurta ka soo xidhay ee meelihii platformyadii dibadda iyo international communitygii laga soo eriyey oo la yidhi maxay ahayd landlocked country baa tay, kuma xadgudbi kartid maritimeka iyo arrimaha, oo sharciyadii dee indhihii dunida lagaga soo xidhay.
Siyaabahan kalea la falanqeeyey, waata loogu yeeray iminka Muuse Biixi Dubay, arrimahaasi u tegey. Maxay ahayd? Wuxuu si qarsoodiya kula kulmay delegationna Dubay iyo Etoobiya ka socda labadaba. Arrinkaasaa, maxay ahayd, halkaa lagu soo lafaguray. Ugaaska Gadabiirsana intaanu imaan ayuu, maxay ahayd, arrinkaa Muuse kala hadlay ugaaska meesha la yidhaahdo Etoobiya gudaheeda. Way is arkeen isagiiyo Abiy Axmed. Markii ay is arkayeen Muuse Biixi, ugaaskuna waa fadhiyey. Halkaasaa la isku wada qaabilay. Nin wuxuu yidhi Muuse, gobolkan waad Soomaali, qabiil qabiil weeyaan, qabiilkanaa iskale badda iyo dhulkan, qabiilkanaa iskale. Marka qabiilkii waa kan iminka ka soo dhaadhiciye kula kulmay, ugu geeyey ina Riyaale Kaahinna ugu geeyey halkaa. Arrinkani saddex geesoodkaasu u socdaa. Maalintii madaarka xabadihii la riday, arrinkii la riday, soo dhoweyntii dambe in uu dunida Muuse Biixi tuso waddankan in isaga laga jeceliyey, ninka xukumaa aan waxba ka ahayn. All this organizationkii isla markiiba markii dagaalka uu dibadda uga baxay ka qarxay meesha la yidhaahdo, maxay daytay, gobolkan, maxay daytay, Awdal. Arrimahan oo dhan waxa weeya chain maxay daytay isku xiran weeyaan. Arrimahan oo dhan halkaasay ku waxaysan yihiin. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro lama socdo dadka loyalka u ah iyo dadka xumaanta u ah. Odaygan Buurmadow waa ninkii Muqdisho ka lahaa nimanka madaxa duubta annagaa iskale. Waxa weeyaan waa dalaal meel waliba, xitaa kuwaa lacag ba uga socota, meel waliba lacag ba uga socota. Marka inaadeer, arrimahan waxa weeyaan waxba yaan fooste laydinku soo riixin Garxajisow, waxba yaan maskaxda laydinka xadin. Meeshan dadkii horey u maamulayey ayaa maamulaya. Maxay dayta, Cabdiraxmaanna nin xukun xagsan kara oo xajisanaya oo dadkiisii iska irdheeyey, isaga oo ka baqaya isla nin dadkii meesha horey usoo maamuli jiray, ku maslaxaya xarigga raggayaga Muuse, ku maslaxaya raggayaga reerka halkaa degan. Wax waliba, dhibaato waliba halkaasay ka socotaa. Kulmiya waa kulmihiisii, jeegaani habeen ma kala furan, maxaan ku dhaha, sideediba isugu xidhantay. Marka adiga maankaaga iyo qalbigaaga yaan laga ganacsan, yaan lagu odhan haddana kaalay oo, maxay dayta, Kulmiyo soo dhis, haddana kaalayo xaggan sidii ari baraara u soo yaac. Waxa weeyaan ama halkaa istaag oo
Muud gala, muud gala.
Ninkii hadho reero kale aqaladooda mafiiqa ha u reero kale aqaladooda iminka mafiiqa ha u qaadan, dad kale iminka ha ammaanin, dad kale iminka ha soo dhisdhisin, dad kale sidaa ha isugu waawaabin. Dhilowyahan ma tihid, reer ballaadhan baa tay. Maamul goboleedka Somaliland la yidhaahdo ninka ugu tirada badan ee canshuurta ugu badan laga qaadaa tay. Halkaa istaag, xusbigaagii soo dhacso, isu imow, raggaagii soo cesho. Waxba yaa la isku kaasoo niqaabin oo maalin maalin xaggaa sidii ari badhaadha badhaar baa iminka laga sheekaynaye, kolba ul yaan laguu qaadan oo dhinac yaan laguu didin. Ka bax hawlaha aad ku xusbigaagii ku yoto, xusbigaagii soo qabso. Odaygani waa kaa, waa maxay ahaydaytay, ee rag buu ka baqayaa. Nin rag ka baqayaana dowladnimo ma xajiyo, waxba xajin waa. Raggii biraha watay ee libaaxyada ahaa ee reerkiisa ahaana baqdin uu ka baqayo ina Biixi iyo rikaabkiisa ayuu uga fogaaday iyo reerka halkaa degan. Marka waxba yaan la isku kiinka kabin. Sheekh Isxaaq Isxaaq iyo wax la yidhaahdaa ma jirto meeshan. Xeegada salkeedaa la isku haystaa. Saddexda Maxamed markaa cunay ee maalinba reer cawjada u sida oo, maxay daytay, emotionkiisa iyo qalbigiisa laga ganacsado. Ka bax waxaa, lugahaaga ku istaag, Garxajis ahaannimo u istaag. Ninkaa bannaan buu idinka maraya, bannaankaa ka istaaga. Wixii ridanaya iyo wixii hadduu idin yimaado oo maanta idin yidhaahdo lugaha idin qabsado oo idin yidhaahdo war ii kaalaya tolkayowna u taga, difaaca, af iyo adinba ku difaaca. Waa hadduu sidii wax ragu maamulayay u maamulo. Haddii kale bannaankaa istaago, xusbigiina soo dhacsada. Sidii ari weyda ama maxayda xoolo weyda, maalin bayaan qalax laydiin tuminoo meel laydiin didine. Didintaa ka baxa. Waxaad adigu leedahay adeer ku mitid. Reero kale maalinba qalax iyo koombada iyo daasadda ha u sidi. Ka baxa waxaa. Anigu taasaan soo jeedinayaa, anigu taasaan soo jeedinayaa. Gobolkan Awdalna qalalaaso weyn iyo kan iminka ka socda mid ka badan baa ka soo socda. Waxaa ka soo socda, waxaa la doonayaa markii labada reerood ay qabta iyo dagaalka iyo xabadda iyo higta iyo hagtu ka dhacdo in, maxay ahaydaytay, shacabka Gadabiirsigu ma oga, laakiin siyaasiyiintoodu iyo Muuse Biixi waxay ka wada macaasheen gobolka Saylac. Iyagaa iibsaday, waa la iibiyey gobolkan.
Markaa meeshan dagaallo waaweyn baa ka soo socda. Waad arkayseen Xasan Sheekh inuu Etoobiya tegey. Howlo badan baa halkan ka soo socda. Madaxaa la isdari doonaa, Amisom baa halkaa la keeni doonaa markay qushtiyo qashtu ka dhacdo. Waana sida ay Etoobiya rabtay, iyadoo ciidamo ilaalin nabada ah ay halkaa ku soo gasho. Marka arrimaha ayaa jira, la socda. Odayganina wuu og yahay, ma doonayo inuu dadka runta u sheego. Anaa runta idiin sheegaya, yaan laydin maaweelin. Maalinba daasad qalaxa iyo maanta kaalaya Muuse ila dhisa iyo Muuse wanaagsan oo aakhiro ka soo baxay. No way. I respect all of my people, laakiin ma qaadanayo anigu siyaasadaha caynkaa ee guracan. Waana idiin soo dhigay, qofkii su'aali weydiinayowna xaadir.
Walaal, aniga
Marka imika odaygu ii kaada walaal, maxaa baa ku siiye? Odaygu imika macaaridkiisa iyo maxaafidkiisa ma kala yaqaan miyaa? Mushkiladdu xagee ka haysataa, walaalo?
Odaygan waa la sixray oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, waan dhaartay, waa la sixray odaygan. Odaygan waa la taagay. Meeshan ciddiya dheeraa fadhihi jiray, shaydaamoo dhan baa fadhihi jiray. Waad arkaysa in Oromiya abagaadho lagu soo xarayn jiray meeshan. In adeer waa laga shaqaystay odaygan. Ina Maxamedow, ku soco haddaad hadal weydiinayso.
Maxamed, sii daa walaalo. Maxamed baa isku tegay. Maxamed, sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Kalmood waa inaad arwan ku salaamay aad iyo aad.
Reerka waashay ku waashay.
Bal naga aamus.
Maashay.
Walaal, suldaamada ibn galdahaa, suldaamada ibn galdahaa.
100 jeer baan ka hadlay halka meesha ninkan boqor Buurmado. War arrintan Garxajiska iyo salaadiinta maxaa ka galay? Ninkan hala qabto. Ninkan waa wallahi Muuse uu la shaqeeya milyan jeer baan ninka fitnada wada waa ninka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu la shaqeeyaa. Maxamed, ku soco.
Waa ninka fitnada asalkeed waa kan. Anigu su'aal Walaal, anigu su'aal bas, ninka maxaa loo qaban waayey?
Wado wado, Maxamedow.
War Garadagiyo meesha awowgaa lagu wasay meeshaas ku egow.
Waaye.
Maxamedow, maad dhammaysay?
Waxaad ugu dhameeyey.
Ama garada ha tago ama go'da ha tago, odayga shuuliyaha weyn waa munaafiq, waa nin labada meeloodba lacag ka qaata wixii aaminayay u taallaa.
Dee maxaa loo qaban waaye ninka? Maxaa loo qaban waaye?
Maye, dee dadkii qaban lahaa maye.
Waa ummada.
Salaamu calaykum.
Yaa xawl, waxay ummadan waxay
Hadal baanu wadanaaye, sig walaal. Waxa weeyaan
Madaxweynaha ayaa waaye soo Cirra maaha.
Dee Cire mee? Maaragtay adigu maaba hayne. Cire mee? Cire waa mooyi, malaha wuu geeriyooday, ma garanayo. Waayo hadduu nool yahay waxa halkaa ka dhacayaa kama dhaceen. Xabsiguu dhigi lahaa odaygaa shuuliyada lehee goosha Ceel Afweyn, beri horuu xuri lahaa hadduu Cira nool yahay. Marka munaafiq weeyaan, jeegaana ilka abeeso hoos ka xidhiidha. Garxajis waa dad iska daacada, waa dad iska arigaa maalinba meel loo yaacsanayo. Waa dadkaa waxaan ku wax magaratada ah ee xusbigoodii maanta oo taagan maxaydayta laleeyahay kaalay xusbiyo kaleeto qaata oo xusbiyo kale u halgama oo uu maxaydayta baabi'iya xusbigiinnii. Waa dadkaa dadka laleeyahay, waa dadkaa maanta caqligooda uu siinayo xusbigoodii inay ka samraan oo halkaa ku gowracaan oo xusbiyo kale ay iminka soo saaraan. Waa dadka caynkaa fikirkooda iyo caqligooda uu yahay weeyaan. Haye, kuwaa maalina loo leeyahay maxay aheedaytay marya alool, maalina loo leeyahay jeegaamaysi, maalina loo leeyahay haa hebla maanta Habar Jecle ha la eryado oo waxaa joogta magaado iyo sigaarley. Haye, waa kuwa caqligoodu halkaa yahay. Maxaa kaa quseeya hadday jeegaani maxay aheeday? Adigaa filma laguu dhigayaae, adigaa lagu hoosaasinayaaye, adigay tahay in maxay aheeday daasadda Sheekh Isxaaqee la tumo. Dad baa adeer ku qadeeya oo ku magaaga oo ku nool, habeenkiina kolkay cunayaan kugu xanta inaad adigu tahay cadowga gudaha, inaad adigu tahay cadowga gudaha, inaad adigu tahay in lagaa ilaaliyo waddankan. Taasaa lagu cunaa xeegada salkeeda. Haye, maalin ba adiga emotionkaaga laga ganacsanayaa oo lagu leeyahay maalina habar magaad baa tahay, maalina habar shaydaan baa tahay, maalina habar heblaad tahay. War habar iyo habar iyo wax naga galay ma jirto ee danihiinna raacda oo xusbigiinna adkaysta.
Oo ordoo xusbigiina raadsada, miyir ma qabtaane. Sheekh Isxaaq iyo hadda waxaan maqlayaa Sheekh Saxaaqay, Sheekh Saxaaqay.
Maxaa Xusbi la tagaa? Dhammaan wuu ka safeeyey wixii golaha dhexe ku jiray ee wuu daadiyey Xirsiye, wuu deeriyey dhammaan, Habar Jeclo ka soo guur.
Dee Xirsi waa nin idinla mida eh. Xusbigiina hoggaankiisa soo qabsadoo soo qaata, oo sidaa raggu ay xusbiyada isugu eryanayaan oo ay u kala qaadanayaan. Xisbiga idinkaa lahaa ee xisbigiina soo dhacsada. Ninkan shaqaalu ka ahaaye, dad baa maalkoodii iyo dahabkoodii iyo hantidoodii iyo xoolahoodii iyo aqaladoodii u xaraashay. Nin baa sita kulaha, ninku miyuu kaa xiniyo weeye? Ninkan ha laga soo dhigo xusbiga, ha iska dhigo xusbigan, bannaanka ha ka qaado. Anagu Cira wax naga quseeya ma leh. Meeshaas xaafadaasuu reerkaasuu u shaqeeyaa, meeshaasuu u joogaa, ummaddaasaanu ula midnay. Wax inaga naga soo galiyo wuxuu inaga noo yahay oo gaaray ma jirto, laakiin xusbigan innaga iskale. Xusbiga iyagana waa inaynu soo dhacsanno oo aynu soo qaadanno. Wax naga quseeyaa ma jirto annaga. Xirsi, Xirsi, Xirsi muxuu ahaa? Xirsi muxuu ku soo siyaadiyey xusbigan? Reerahan jeegaantana muu keeninoo Kulmiyay ahaayeene, xusbiyo kalaanay doonteene. Adeer, waxay noo keeneen ma jirto annaga. Ma waxaad aragteen sheekada iyo fadhadhaqda meelaha lagu hayo? Waxay noo hayaan annaga ma jirto. Nimankan waa nimankaanu anagu cadowgii gudaha u ahayn. Meeshana waxa weeyaan makaaxidaasaa laysku haystaa. Dowladnimo iyo shaqo iyo hoggaan iyo cid raadinaysaa ma jirto. Waxaa laga keeno caydhaa dibadaha laga keeno ee magaalada Muqdisho barhkeed laga soo qaado ayaa maxay ahayd halkaa lagu cunaa. Aniguna inaan cuno weeyaan, taasaana la ii diidan yahay aniga. Meeshaan wax kaloo yaalla, Sheekh Isxaaq wax la yidhaahdo iyo reer hebelow wax la yidhaahdo iyo ma jirto. Weelka guntiisa weeyaan. Waxba yaan been dadka loo sheegi. Adigaana laysu kaa gaashaan buursadaa. Marka xusbigaaga Garxajis waxaan u sheegayaa, xusbigiinna waa inaad meeshan Ciro wax inaga naga quseeyaa ma jirto. Xusbigii waa in rag difaaca oo keena oo gacanta ku soo qabsada la keenaa. Hadla, hadalkaan idin siinayaa.
Walaa aqal waan ku salaamay. Muudhiga ku jirtaa kasoo bax muudhiga.
May, Xiis baa kaa horey. Xiisa soo dhow, Xiis baa kaa horey.
Waay waay waay.
Xiisa soo dhow.
Mala usbaabiyey.
Ndhow, asalaamu calaykum. Wallahi nabadda Cabdiraxmaan Cire laga waayey. Waxaan malaynayaa nabaddan waxaan balaayadan Cabdiraxmaan Cire laga raadinayo. Waxaan ka baqaya inay Somaliland ka dhex qaraxdo. War adeer, ma iska xaamili doontaan nabadiinaaso? Qoladiina habar dhaqdhaqaaqa ma diin doontaan mise waxaan kuri arrilmaada reereega? War intaasaan u leeyniyo wax kale odhan maayo. Hadalka haddii hadal iga sii tago ma jecli reerka habar jecli, reer wanaagsan baa haynaysaa u xumaadana kolba soo riixaan inaan la garanaynin. Waa qof kala sii walaa.
Xiise, waxaan wasiirkan la yidhaahdo wasiirka cadaaladda waa wasiirka Tol Jeclo, hore looma aqoon Tol Jeclo. Wasiirkan baa wada Cirow magacaabay, aan Siilaanyo magacaabin, aan Muuse magacaabin, ee Riyaala magacaabin. Akhriiska dadka reerka akhriiskaga jiray ninka soo saara soo Ciro maaha, dembigiisa kuma wado. Ila reerkan wuu iska aasanaay, cidima aqoonay.
Wallahi Cirro nabadu muu raadinaya, wax buu soo saaran miskiinka yarna daacishu is leeyahay, laakiin Cirro nin soo saaray.
Salaamullah dhammaantiin baa yidhi Caaqil Maxamed oo Balle Ballaare.
Soo dhow Suldaan Caynash.
Ballaare abti.
Soo dhow.
Horta ninkan ma ka hadlaya waa nin la yidhaha Suldaan Caynaashe.